DP Worldka Xasan Sheekh baa inoo saxeexay. Hawadeennii adiga arkaya waxa lagu wareejiyey Muqdisho oo laga maamulaa inta laga soo raray meesha la yidhaahdo Canada. Lacagteena iyaga lasoo mariyaa, caalamku ina siinayo, mashruuc kastaynu qabanayno. Marka automatically maamul goboleed qarsoon oo Somaliland la yidhahdo oo federaalka hoos tagaynay. Laakiin maanta ama ha dilaalo ninka la yidhaahdo Jabuuti haysta ee la yidhaahdo ina Geela ama yudilaaline, wax Muuse Biixi maanta laga iibsado iyo waddan uu gacan ku hayo iyo ciidan uu gacan ku hayo midnaba jirto. Labada wax maanta ka xoog weyn oo guulaysatay waa nin jabay SSC Khaatumo, kuwaasaa labada maanta gacanta u dhiibi karaya koonfurta. Marka halkaa igama muuqato macno buuran oo ka soo baxaya, laakiin waa laga yaabaa inuu nafta kula warwareego, maadaama aanu intan waxba de hadhay oo la isku sii hayaaba aanay meeshii ooleen. Cidlayna soo fadhiisay, cidna uma maqna, ceello uma qodna weeye xaaladda maanta ay halkaasi marayso. Xaqiiqadii ayaa la gaadhay, hadalladii beenta ahaa oo dhan baa inaga soo dhammaaday. Nuur Daalaca iyo Sahra Halgan iyo kii timaha caddaaye Waran Cadde iyo beentii oo dhan baa mar keliya salka ka soo go'day. Shiishyahan baanahay iyo gabdhaha yaryar baan gudaa iyo waxaas oo dhan, libaaxyaan kursadaa iyo xoog baan ku qabsaday dadka iyo budhcad gabowday oo baaba'day oo bishba hortaada iman buu yidhi, loo biqi maayo. Gumcad iyo rasaas 94 90kii baa lagu kala dareeray, loo joojin maayo. Wixiiba mar keliya xagga amarka Ilaahay ay naga soo xidhnay. Kibirkii iyo dibira dhacsigii iyo sidii ummaddan loola hadlayey, hooyey hoostay geli halkii Jaamac Shabeel ba iminka maraysaa. Nin walba qol madoobu ku jira, leyrka isku baktiyey un bini aadankii hore ma karaynin. Walaa ina Kaahin baa la arkay, walaa Saleebaangaal baa la arkay, walaa isagii baa la arkay. Dadka istuujiska ah sida ina Waraacade iyo Sahra Halgan iyo Nuur Daalace iyo beenta gumciyo rasaasta laga qoryihiina laga yaacay ina Sulub iyo waxaas inugu soo hadhay oo layna hor warwareejinayaa sidii sixirka. Ninkii meesha haystay iyo kii daakhiliga u hayey iyo kii militariga u hayay taan intii midna ma hayno. Marka waad arkaysaa in fashil siyaasi yimi. Nasiib darro cid la xisaabtamaysaana ma jirto. Kuwii mucaaradka sheeganayey ee la xisaabtami lahaa ee aynu ka sugaynay inay bini aadanka hor keenaan, ay toojka ku ifiyaan. Waddan caalamiyaad joogtaayo, waxaasoo kale hadday dhacaan waxa dhici lahaa waad garan kartaa. Daqiiqad laysma sii hor joogeen. Bil baa iminka la aamusay oo si loo asturay marada dibinkaa loogu qabto la raadinaya. Marka intaas hooyay hoosta geeliba iminka xaaladdu maraysa waa halkii Jaamac Shabeel, qol madow gal, layrkana baktiiso, hana soo bixin. Wixii dhacayaana iyadaa iswadi doonta.
Okay, dad badan baa la yaaban, macnaha macal aniga xitaa, inay horta dadkan waaweyn ee Somaliland hor jooga inay been sheegaan ee faanaan habeenii maalin ama ka booteeyaan telefishinada wax caadi u noqdo. Bal dadka ka waran qaadanaya ee dhegaysanaya eenan waxba ka hadlaynin, dadkaasoo kama sii darna.
Maamul xumo maafiya ah oo danaystayaala oo dad aan garanaynin waxa berrita dhacaya oo meeshan ka lacagaystay oo fakhri ku soo koray oo si xun u soo koray oo dadka aynu magacyadooda naqaanay ay mar kasta ku celcelinno, ee Muuse Biixi ugu horreeyo, ee inankaani ku xigo, ee Salebangaal ku jiro, mid waliba waa multimillionaire. Caawa maalintii waddanka soo galneen laba kabood oo kala jaada kabsan daleeya ka buuta bay isu siteen. Nimankaasaa halkaa Isaaq kala geeyey, nimankaasaa Isaaq sharaftii ka riday, nimankaasaa hubkii Isaaq wada lahaa ee la isku darsaday Arab ugu horreeyey ee tiyaatarka la keenay Gooja Cadde ku soo wareejiyey iyagoo xitaa xabad ridin. Halkaa kibir la doonteen oo dulmigii halkaa kula go'ay. Maantana waxaa la yidhaha haanigun bay ka tulataa ama caanatiba dabadood la qabay. Waxaa loo baahanya si dib loogu soo dhiso intan isku hadhay 55% kan hadhay in jeegaan laga badbaadiyo. 33-ka soo socdana qof jeegaan ah oo labadaa reer xukunka aanu iman sidii Naadsiga markii Hitler la jebiyey ee Unionku isugu yimaadeen looga mamnuucay xukunka in yimaadaan, 33 sannadood laga mamnuuco xukun inay yimaadaan ayaa maanta laynaga doonayaa. Aynu dadka wacyi gelino, laakiin aynu dadka u sheegno inaanay shacab ahaan aynaan isu haynin ee waxayna qaybiyey maafiyada iyo horgalayaal iyo jin dagaagay ay noo samaysteen oo dhiiggeenna ka macaasha inay yihiin.
Cornel Muuse Bixi see la isaga dulqaadi karaa?
Aad bay u fududahay. Korneel Muuse Biixi caga kuma taagna saaka. Muuse Biixi waa qof bukaan socda oo dhakhtar yaalla oo kansar hayo oo aan dawana loo haynin. Meel dambe oo uu ku gaban karaa saacadda dhibika aynu joogno ciidan lagaga baqaana ma jiro. Waad arkaysa Awdal Gadabuursi waxay doonayeen khasab bay ku marsadeen. Waad arkaysa ina Ciro wuxuu doonayey khasab buu ku marsaday. Waad arkaysa guddi Habar Jecloo suuqa iska joogto cid ay u taliyaan jirin inay waraaq u soo saareen uu diidi kari waayey. Hadduu Muusihii hore ahaan lahaa, waad maqlaysay, baaskiil yar oo la raaca dimuqraadiyaddu maaha. Ninkii xabad wax ku doonayo anigaa xabad wax ku waayey. Way soo dhammaatay. Muuse Biixi wuu tegayaa, ama ha jeclaado ama yuu jeclaanin. His days are very numbered. Marka Axmedow, arrintaas yani wax warwara ku gelin, si aad u wacan ninkaa uga seexo. Insha Allahu maalin dhow waxaad arkaysaa isagoo dabayshaday aanu usii qaadayno gamac iyo rasaas dhul daalaca iyo sahareen usii diraynaa iyo Waran Cadde inay sii raacaan, sii gelbiyaan ilaa Jabuuti haddii Ilahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan aad naga daawanaysaan waa Hadhwanaag News, magaalada Toronto ayaan idinkaga baaqayaa. Barnaamijkana waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Axmed Naasir Jibriil Faarax. Daawadayaal, sida aad la socotaan, dalka Somaliland arrimo badan ayaa iska bedelay. Dagaallo aad u qaraar ayaa dhex maray ciidamada Somaliland iyo ciidamada xaquudirarka ee jabhadda SSC ee Khaatumo, halkaas oo labada dhinacba lagu kala calaf qaaday. Maanta waxaa sida tooska dalka Norway ugu jira oo aan waraysi la yeelan doonaa waa Professor Maxamed Cabdi Cabdullaahi oo jooga Norway, magaalada Bergen. Marka koowaad kusoo dhawow, Professor Maxamed.
Axmed Naasir, aad iyo aad baan kuu salaamayaa aqoontaada iyo Hadhwanaag News iyo sida quruxda badan leh aad mar kasta ugu soo warisaan caalamku warka ay u baahan yihiin iyo waktiga ay u baahan yihiin. Aad baan u dhowahay.
Waa hagaag. Somaliland isbeddel badan baa ka dhacay. Magaaladii Gooja Cadde ilaa iyo 9 bil ku dhowaad ayay ciidamada Muuse Biixi ee Somaliland ay fadhiyeen, halkaas oo lagu calaf qaaday. Bal maxaad kala socotaa arrimahaasi oo aad nooga warrami kartaa?
Axmed Naasirow, marka hore Gooja Cadde tala la'aan ayuu Muuse Biixi ku galay, kibir iyo isqaadqaad. 3000 oo qof oo Dhulbahanta ah, wax la dilay iyo wax la dhaawacay iyo wax burburay iyo 300,000 oo qof oo barakacay oo aynaan maanta garanayn waxay ku nool yihiin iyo meelay joogaan. Gooja Cadde meesha la yidhaahdo, ciidankii Somaliland 32-ka sannadood loo soo dhisayey wuxuu u bedelay ciidan budhcad ah oo dadka laynaya oo farsamo ahaana aan ciidan ahaan u dhisnayn. Oo waayo hadday ciidan qaran yihiin, dee Dhulbahante SSC waxay ka tirsanayd Somaliland oo dadka reer Somaliland in lagu laayo ciidankaa ma ahayna in lagu badbaadiyey ahayd. Nasiib darrada halkaa ka dhacday, mas-uuliyadda cid la qaadaysa Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo ninka la yidhahdo Saleebaan Gaal iyo waxay cagaha ku qaataan iyo 15-ka hoggaan ee ciidan ee jeegaantu ay samaysatay ee meeshaa weeraray. Halkaa fashilaad siyaasadeed iyo mid ciidan iyo mid dhaqaale burbur ayaa ka dhacday oo isbarkan. 2500 oo askari Somalilandta ah, nimanka Budhcadde ee ninkaasi uu baabiiyey, ayaa maanta la garanay masiirkoodii, wax la dilay, wax la qabtay iyo wax cararay ah. Markaa nasiib xumo unbaa kusoo koobi karaya waxa halkaa ka dhacay.
Ciidamada Somaliland 32 sano ayay jirsatay. Sidee bay ku dhici kartaa in maleeshiyaad dhowr bilood jiray ay ka awood bataan? Maxaad is leedahay adiga?
Axmedow, sidaad ogtay mooyaane, meesha marka hore 32,000 oo askari oo bilays iyo military baleba Somalilandta ku register garaysan oo budgetka lagu qaataa 4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, laakiin xaqiiqda ciidanka meesha joogay waa 8,000 oo askari, bilays iyo military iyo ciidanka jeelkaba. 24-ka kun ee kale soo hadhay waa lagu mushahaar qaataa, waa lacagta lagu taajiray guryaha Jabuuti lagaga iibsaday, waa lacagta Abudabi wax lagaga iibsado, waa lacagta dhulkaa kale lala kala wareegayo. 8,000 ee qof ee meeshaas soo hadhay, 24-ka kun ee kale waa caagle. Caaglaha macnihiisu waxa weeye waa false, magacyaa iska qoran. Dadka aynu kuu sheegayno ee magacyadaa la baxeen, Muuse Biixile ee ina Kaahinle ee Saleebaangaalle ee Doctor Sacadle maaliyadda, waxaas oo dhan baa kala qaybsada ilaa taani jananadaas. Marka meesha ciidan dhisnaa ma jiro ee marka hore humaag ay dadku u malaynayeen inuu ciidan yahay oo qoryo fara badan uu gacanta ku haya. Waad u fiirsatay, 70% dadku waa gabow.
Meesha maraya, waayo qofka dhallinyaradii mar haddaanu dallacaynin oo darajo helaynin oo dawo helaynin oo waxa lagu kala qaybinaya ay tahay moral xumo, jab, eex, qaraabakiil, darajo boob, aqoon darro, dee qofkii bani aadankaha wax uu markaa ciidankaa u galo ma jiro. Waa dad iska masaakiinahoo dan yara oo qofkii meeluu aada garan waayey oo $100 qaata. Kuwa naafooba cidna waxba uma tartay, halkaasaa lagaga dhaqaa isagoo gacan go'on ama lugla ama ilaa halkaa. Markaad waxaasoo dhan isku soo ururiso iyo dulmigay geysteen, waktiga wakti un baynu sugaynay goormay waxaanay dhacayaan ee inay dhacayaan hubaal bay ahayd. Taariikhda caalamka meel qof dambiile ah oo gar daran oo intaas oo dembi bini aadan ka galay uu ku guulaysto laguma hayo taariikhda caalamka meel kasta haddaynu ka eegno.
Ma is leedahay iminka Somaliland, sida adiguba aad sheegtay, ciidamada Somaliland 80% markii aanu derisnay anaga Hadhwanaag ahaan, 80% waa dad waaweyn, waa 60-ka ayay kor u dhaafeen. Ciidamada Somaliland ilaa iyo 20% ayaa ah dhalinyar yaryar. Dhinaca kale markaad eegtid ciidamada xagudirarka ee SSC ama Khaatumo, waxa ay wada yihiin 80% waa dhalinyaro weeyaan. Ma is leedahay iminka dagaal kale haddii uu dhaco mar kale Somaliland revenge ama mar kale way qabsan kartaa baad is leedahay Gooja Cadde iyo meelahaas?
Waxaan u malaynayaa arrintaas inay soo dhammaatay. Ninka Daayeer la yidhaahdo ayaa la Daayeero qaraab ka war, wuxuu ihi togayga iyo tukayga ka eeg meesha 130 tignika ah oo 16 suug yihiin, 10 madaafiicda goobta ah, 10 kaare ama tank, military tank, 14 beebe, 31 baabuurta kale ah ee tiknikadii kala duwan. Hubkii ugu faraha badnaa ee lagu kala furto dagaal Soomaali meel Soomaaliya joogto oo la isku dilo ayaa lagaga reebay. Waxaa lagu qiyaasay US$1 billion qiimaha hubkaasi leeyay. Waa hubkii 32-kaa sannadood la dhisayey. Wax itaalahoo maanta ku harsan Somaliland inay weerar dambe ku qaado SSC Khaatumo waa calaacashaasoo tima ka soo baxaan. Waad arkaysaa Muuse Bixi khajilaad buu soo bixi kari laayey, waayo waa kii sida dadka carruurta ugu hajabayey furaha nabadgelyada anigaa haya, nabadda ceelka ku rido haddii cidiba ka soo saarto. Marka huhaadaasi way inaga soo dhammaatay, laakiin khasaaraha inagaga tagtabaynaan kaba bixi karaynba. Intaas oo meyda, intaasoo dhaawaca, intaasoo qof wadan yaro hooyo aabahood meeshaa ku beelay, agoona cid wax siinaysaa aanay jirin. Kuwii lugaha lahaa ee Hargeysa la keenay reerahoodii baa dhayanaya, isna gurigiisii buu ku jiraa, carruurtiisina waa milyaneero oo Taiwan bay joogaan. Dadkii waddankan wuxu bartayna dibadda loo caydhsaday oo burcadaasaa meeshaa ku fadhiisatay. Marka umalayn maayo halkaa in wax badan oo weerar la yidhahdo ku harsan oo Khaatumo lala aadaya aanay jirin haddaanay iyadu wax soo weerarin.
Waa hagaag. Ma is leedahay iminka hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi ilaa iminka waa la la'yahay meel uu jaani cirib dhigay? Video yar yar oo mar hore laga soo duubay ayaa meelaha lasoo dhigaya, Facebookyadii meelaha ay soo dhigeen Muuse Biixi iyo caa'iladiisu. Haddii aan ku weydiiyo, xaguu ku dambeeyaa Muuse Biixi?
Muuse Biixi marka hore waa delusional, waa qof xaqiiqda ka fog, waa qof aqoon badan aan lahayn oo ta bini aadankii caadiga, waa qof aan aqoon military lahayn, waa qof aan aqoon ijtimaaciya lahayn oo bulshadiisa isku wadan karaya. Waa ninka waddankan baabiiyey. Iminka waxaan anigu qiyaasayaa khajilaad sidii carruurta yaryar inuu khajilaad la soo bixi kari waayey, waayo saacaddan iminka aan wada hadlayno 45% nin Firdhiye la yihahdo waddanku gacanta ugu jiraa SSC Khaatumo. Waxaa meeshan lagaga tegey oo Siilaanyo kaga tegey waddan gees ilaa gees is ogol. Waxaa lagaga tegey ummad rajo leh, waa laydin ictiraafayaa. Maantana waxaynu maraynaa meeshani ma sii jiraysaa mise ma jirto? Ciidan ma jiro, dhaqaale ma jiro, isjacayl ummaddii ka dhexeeya ma jiro. Ummad kala dhaqaaqday ayuu ninkaasi qol madow kaga dhuubanayaa. Waa nasiib darro inuu dibadda u soo baxaba ahayd sidii nin raga siduu u hadli jiray dadka u sheego waa la jabaa caalamka oo dhan. Jabkani wadamo fara badan buu ka dhacay. Wuxuu ku dhacay Jamaal Cabdinaasir dagaalkii 72-gii Barleef. Inuu soo baxo ummadda u sheego wixii dhacay, war lacagtii ciidankan beenta idugu sheegnay 24-ka kuna annagaa qaadanayno cunaynay, haddaanu jeegaanay meeshii dadkaa gabgaboobay baanu ku haynay, tuutaha aanu u xidhnay, wixii dhacayna anigaa shakhsiyan qaadanaya, waana iscasilaya, ummaddana waa ka hor dhaqaaqaya.
Laakiin weli isagii baabayna sii dul joogo, layna leeyahay doorashu dadka uu qabanaya, masiibada meesha ka taagan.
Waxaa jira wararka hoose aanu hayno Muuse Bixi inuu heshiis la galay Xasan Sheikh, madaxweynaha Soomaaliya ee federaalka, heshiiskaas oo saddex geesood ahaa oo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu ka mid ahaa. Heshiiskaas waxaa laga hadlayey oo aanu soo xaqiiqsanay in Muuse Bixi uu doonayay federaal in uu qaato. Bal arrinkaas maxaad kala socotaa?
Axmedow, federaalka hore waxa u qaatay ninka la yidhahdo Siilaanyo, Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo iyo ninkii kasii horreeyey Sheekh Shariif buu la saxeexay. Ummadunbaa lagula soo dhici lahaa in loo sheego inaynu federaalnay. DP Worldka Xasan Sheekh baa inoo saxeexay. Hawadeennii adiga arkaya waxa lagu wareejiyey Muqdisho oo laga maamulaa inta laga soo raray meesha la yidhaahdo Canada. Lacagteena iyaga lasoo mariyaa, caalamku ina siinayo, mashruuc kastaynu qabanayno. Marka automatically maamul goboleed qarsoon oo Somaliland la yidhahdo oo federaalka hoos tagaynay. Laakiin maanta ama ha dilaalo ninka la yidhaahdo Jabuuti hayste ee la yidhaahdo ina Geela ama yudilaaline, wax Muuse Biixi maanta laga iibsado iyo waddan uu gacan ku hayo iyo ciidan uu gacan ku hayo midnaba jirto. Labada wax maanta ka xoog weyn oo guulaysatay waa nin jabay SSC Khaatumo. Kuwaasaa labada maanta gacanta u dhiibi karaya koonfurta. Marka halkaa igama muuqato macno buuran oo kasoo baxaya, laakiin waa laga yaabaa inuu nafta kula warwareego, maadaama aanu intan waxba de hadhay oo la isku sii hayaaba aanay meeshii oolen cidladayna soo fadhiisay. Cidlo uma maqna, ceello uma qodna weeye xaaladda maanta ay halkaasi marayso. Xaqiiqadii ayaa la gaadhay, hadalladii beenta ahaa oo dhan baa inaga soo dhammaaday. Nuur Daalaca iyo Sahra Halgan iyo kii timaha caddaaye Waran Cadde iyo beentii oo dhan baa mar keliya salka ka soo go'day. Shiishyahan baan ahay iyo gabdhaha yaryar baan gudaa iyo waxaas oo dhan, libaaxyaan kursadaa iyo xoog baan ku qabsaday dadka iyo budhcad gabowday oo baabaaday oo mishwa hortaada iman buu yidhi, loo biqi maayo. Gumcad iyo rasaas 94-kii baa lagu kala dareeray, loo joojin maayo. Wixiiba mar keliya xagga amarka Ilaahay ay naga soo xidhmay. Kibirkii iyo dibira dhacsigii iyo sidii ummaddan loola hadlayey, hooyey hoostay geli halkii Jaamac Shabeel ba imika maraysaa. Nin walba qol madoobu ku jira, leyrka isku baktiyey, un bini aadankii hore ma karaynin. Walaa ina Kaahin baa la arkay, walaa Saleebaan Gaal baa la arkay, walaa isagii baa la arkay. Dadka istuujiska ah sida ina Waraacade iyo Sahra Halgan iyo Nuur Daalace iyo beenta gumuc iyo rasaasta laga qoryihiina laga yaacay ina Sulub iyo waxaas inugu soo hadhay oo layna hor warwareejinayaa sidii sixirka. Ninkii meesha haystay iyo kii daakhiliga u hayay iyo kii militariga u hayay taan intii midna ma hayno. Marka waad arkaysaa in fashil siyaasi yimi. Nasiib darro cid la xisaabtamaysaana ma jirto. Kuwii mucaaradka sheeganayey ee la xisaabtami lahaa ee aynu ka sugaynay inay bini aadanka hor keenaan, ay toojka ku ifiyaan, waddan caalamiyaad joogtaayo waxaasoo kale hadday dhacaan waxa dhici lahaa waad garan kartaa, daqiiqad laysma sii hor joogeen. Bil baa iminka la aamusiyo si loo asturay marada dibika loogu qabto la raadinaya. Marka intaas hooyay hoostay geeliba iminka xaaladdu maraysa waa halkii Jaamac Shibir, qol madow gal, layrkana baktiiso, hana soo bixin, wixii dhacayaana iyadaa is wadi doonta.
Okay, dad badan baa la yaaban, macnaha macal aniga xitaa, inay horta dadkan waaweyn ee Somaliland hor jooga inay been sheegaan ee faanaan habeenii maalin ama ka booteeyaan telefishinada wax caadi u noqotay. Bal dadka ka waran qaadanaya ee dhegaysanaya aanan waxba ka hadlayn, dadkaasoo kama sii darna?
Axmedow, dadkan waxaa ku dhacay subversion, waxaan afka qalaad lagu yidhaahdo minjahabaabis. 33 sano ka hor qofkii 5 jir ahaa maanta waa 38 jir, qofkii 10 jir ahaa maanta waa 43 jir. Haddaanu sidii daasoo kale jaanis helilaanu dibadda u soo bixin, beentaas unbaa lagu dhurayay meel laba qabiil ay gacanta ku hayaan oo jeegaana, oo laakiin magacaa beenta ah loo sameeyey. Labadaa qabiilla dadka shacabka ee qabaa'ilkaa kasoo jeeda jeegaantu aanay waxba ku qabin ee shufto mafia
Labada qabiil baa noo kala sheeg. Dad badan baa ku daawanaya aanan aqoon jeegaantan iyo waxan iyo bal adigoo xaggaa ku yara noqonaya oo raalliya.
Ha, jeegaantu waxa weeyaan waa Habar Jeclo iyo Habar Awal ayaa meeshan ku heshiiyey oo distoorkan samaystay oo 1994kiina Garxajiska lagula dagaalamay, inta kale loo soo kaxaystay Isaaqa, Samaroon loo soo kaxaystay, Dhulbahante wixii laga helayey, Oromo wixii laga helayey. Markuu Muuse Biixi mahmaahda soo saaray, anigoo wax dili karaya duca qaadan maayo.
Baaskiil baa la raacayaa, sankaa biyo la iska keenayaa. Labadaa muddo dheer bay soo shaqaynaysay, laakiin labada reer way ku guuraan ee dadkooda shicibkii waxba kuma qabaan. Maafiya labadaa kasoo kala jeeda oo dadka aad magacyadooda taqaanaa, Doctor Sacad iyo ka maxkamadda sare jooga, dekedda, wasiirka daakhiliga, taliyaha ciidamada, madaxweynaha, guddiga commissionka, guurtida, meel kasta oo power point ah oo waddankani leeyahay iyaga ayaa fadhiya. Dadka kale oo dhanna waa ka marti, waxna kama odhan karaan, waxna kuma darsan karaan. Afar horjooge siday u yaqaanaan Dhulbahantuhu ama SSC Khaatumo, afar horjooge oo waran caddahaas iyo noocaasi ay ka mid yihiin, ina Sulub iyo Faratoon iyo dadkaa Dhulbahantaha loo samaystay. Waxaasaa layna hor joojiyey. Waxaa mahad Ilaahaya, waxaasi caawa waxay ku godgashay oo lagu amxay oo lagu kanfay meesha Gooja Caddeed la yidhaahdo. Wax dambe oo wixii u eeg waad arkaysaa ma jirto. Qof waliba wuu ku khasban yahay halka uu joogo iminka xaqiisa iyo cadaaladiisa inuu ku helo. Haddii kale intan isku soo hadhay 55%-ka ayaa sidaa Gooja Caddeed loo waayey loo waayi doonaa.
Markii la dagaalamayay oo xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland loo dagaalamayay, Isaaq oo dhan wuu isku koobnaayoo wuxuu ahaa dad midaysan. Maanta laakiin sidaan ogsoonnahay, qof walbana og yahay, Isaaq maanta Soomaali Maxamed marka la eego waa dadka dhexdooda maanta isku nacban. Waa adigaa arkaya Facebookyada iyo social media siday gambar gaaban isugu fadhiyaan, isugu caynayaan. Maxaad is leedahay in maanta Isaaq sidaas u kala burburo oo sidaa naloo kala jijibiyo? Bal maxaad is leedahay, maxaa keena baad is leedahay?
Axmedow, Isaaq shacab ahaan dadka waxba kama dhexeeyaan. Waa kuwa magaalooyinkoodii wada degan, waa kuwa Axmed Dhagax wada jooga, waa kuwa Burco wada jooga, waa kuwa Berbera wada jooga. Shacabku maamul xumo maafiya ah oo danaystayaala oo dad aan garanaynin waxa berrita dhacaya oo meeshan ka lacagaystay oo fakhri ku soo koray oo si xun u soo koray oo dadka aynu magacyadooda naqaanay ay mar kasta ku celcelino, ee Muuse Biixi ugu horeeyo, ee Inankaani ku xigo, ee Salebangaal ku jiro, mid waliba waa multimillionaire. Caawa maalintii waddanka soo galnay laba kabood oo kala jaada kabsan daleeye ka buuta bay isu siteen. Nimankaasaa halkaa Isaaq kala geeyey, nimankaasaa Isaaq sharaftii ka riday, nimankaasaa hubkii Isaaq wada lahaa ee la isku darsaday Arab ugu horreeyey ee tiyaatarka la keenay Gooja Cadde kusoo wareejiyey iyagoo xitaa xabad ridin. Halkaa kibir la doonteen oo dulmigii halkaa kula go'ay. Maantana waxaa la yidhaha haanigun bay ka tolataa ama caanatiba dabadood la qabay. Waxaa loo baahanya si dib loogu soo dhiso intan isku hadhay 55% kan hadhay in jeegaan laga badbaadiyo. 33-ka soo socdana qof jeegaan ah oo labadaa reer xukunkaa inaanu iman, sidii Naadsiga markii Hitler la jebiyey ee unionku isugu yimaadeen looga mamnuucay xukunka in yimaadaan, 33 sannadood laga mamnuuco xukun inay yimaadaan ayaa maanta laynaga doonayaa. Aynu dadka wacyi gelino, laakiin aynu dadka u sheegno inaanay shacab ahaan aynaan isu haynin ee waxayna qaybiyey maafiyada iyo horgalayaal iyo jin dagaagay ay noo samaysteen oo dhiiggeenna ka macaasha inay yihiin.
Okay professor, waan iska soo gebagabaysanaynaa iminka su'aalaha.
Si wanaagsan.
Waxaa jira dad badan oo Somaliland oo ka soo qeyliyey, dad waaweyn oo odhanaya Muuse ciidanka fasax iyo waxaana nahay dadka ugu awoodda badan Africa. Hadallada noocaas oo kalea magac xumo maxay noo keeni kartaa?
Wallaahi Axmedow, dee qofka bini aadankii, xadiis baa Rasuulku yidhi, Ilaahay ha u naxariisto qofka garanaya awooddiisu intay leegta. Haddii dee waddanku isu bedelo Waran Cadde iyo Sahra Halgan iyo Nuur Daalaco, dadka noocaas ahee aan aqoonta lahayni inay waxay doonaan iskaga hadlaan. Hubka uu fasaxaye ninkani uu haye waa maxay? De ma nuclear power ba? Maan fahmin anugu. Wixii uu hayaba uu ka fasaxo, de waa kaa ka soo cararay, waaba la fasaxayba. Hada Gooja Cadde lagaga soo cararay iyadan xabad laga ridin, taangiyadii oo istaadhan laga soo dhaqaaqay, hubkii laga soo dhaqaaqay, tiknikadii laga soo dhaqaaqay. Marka muddo dheer baynu illusion ku dhex noolayn. Marka acting weeye meesha, riwaayad baynu daawanaynaa Somaliland la yidhaahdo, laakiin Somaliland ahayn ee ay tahay meel ay baabiiyeen dad jeegaani, ciidankii baabiiyeen, qabyaaladii baabiiyeen, qolonimadii baabiiyeen, dadkii jaarkaa ka nabadgeli waayeen. Marka arrintaasi Waxaa inagaga soo koobayaa xaqiiqdii baa dibadda u soo baxday, bahal higlo iyo jeegaana inaanay itaal lahayn, waxna iska celi karayn, ceebowdayna imikana ummadda ay ka hor dhaqaaqaan. Intaas ayay ku koobantahay xaaladeedu.
Waa hagaag. Su'aalaha ugu dambeeyaan doonayna ku weydiiye waxa weeyaan, waxaa tahay jabhaddii Garxajis ee buurta fuushay ayaa waxaad ka mid ahayd dadkii aasaasayaasha. Jabhaddaasi xaggee bay ku dambeysay? Sideena wax u dhaceen?
Axmedow, dadkii abaabulayay asaasayaasha kamaan mid ahayna, waxaan ka mid ahaa dadkii abaabulayey ee doonayay jabhadda inay noqoto jabhad dulmidiida oo systemkaa khaldan ee jeegaanta ah ee ummadda waxaas oo aad aragtay kibirka iyo gabdhaha suuqa lagu tumanayo iyo dadka suuqa laga taxaabanayo iyo de miidiyaha imika adigu igala hadlayso ee 5ta sannadood ama 6da sannadood dulmigu saaran yahay, inanka yara yidhi adigoo muwaadinoo waddankaa u dhasho, dadkii u soo halgamay, dadka ugu dhibaatadu ka soo gaadhay arab ugu badan ka mida, aadan maanta xaq u lahayn inaad waddankaagii lagaa daawado. Waxaas oo dhan oo isku biiray bay jabhaddaasi ka dagaalansanayd. Laakiin anigu shakhsiyan anigu waxaan qabay ciidamada halkaa fadhiyay inay Hargeysa galaan oo ninkaa xoog lagaga saaro. Laakiin dadka waaweyn ama guddiyada Garxajis waxaa u muuqatay maadaama 45% dhiig ka da'ayo, gacantii Somalilandna ay ka baxday, inay arrintaasi qax iyo burburun keenayso iyo khasaare intaa ka sii badan. Waana mahad Ilaahay in si nabadgelyaa lagaga soo dejiyey, waana mahad Ilaahay in Muuse Biixi ayaamihiisu ay tirsan yihiin, aanu waqti badan sii joogaynin.
Su-aasha ugu dambeysa, waxaa jira warar sheegaya oo ilaa intii Somaliland ay jirtay 32da sanaba aad maqlay, Maraykanka ayaa saldhig ka samaysanaya Berbera. Bal arrinkaasi oo iminka la wado oo la sheegsheegayo, bal maxaad ka oran lahayd? Maraykanka ayaa saldhig ka samaysanaya Berbera, see kula tahay adiga?
Iyo Maraykanku dee wuxuu bariga dhexo oo dhan buu saldhigyo ku leeyey. Maraykanku Jabuuti buu saldhig ku leeyey. Maraykanku iminka xooggiisii ciidankiisa intii ugu badnaa Pacific uu rartay, oo meesha dhibaatadu ka taagantay iminka bariga dhexe iyo Africa maaha ee waa waddanka la yidhahdo China. Marka South Korea Maraykanku iminka joogaa, Taiwan baa la ilaalinayaa, Japan baa la ilaalinayaa, dagaalka Ukraine baa ku socda. Wallahi niyo arrintan waxaan iska arkay maararow markii meel la aadan la waayey. Maararow waa suurtagal oo dowladdii Siyaad Barre saldhig bay ahaan jirtay ciidanka cirku leeyihiin ee Soviet Unionkii, Maraykankuna wuu ka dhaxlay. Waa suurtagal Maraykanku inay ay baysku meel gaara ka dhigtaan, laakiin weli wax cad oo maanta taagan ma aragno. Si haddii shaydaan yimaado uu yidhaahdo, shaydaan hadduu maanta u yimaado Muuse Biixi uu yidhahdo iga iibi dadka meesha ku nool, waa laga iibin lahaa. Wadogta meesha dhulma noola, dad ma noola, waxba ma noola. Waa waddan xaraash ah oo aan dad lahayn. Waa nasiib darro weeye, wax aad looga xumaadaa.
Okay, waan iska soo gebagabaysanaa. Su-aasha ugu dambeysa, maadaama aad tahay nin professor aqoon-yahana dalka Norway ku nool, dadka ku daawanaya maxaad halkan aad fariin uga sheegi lahayd?
Waxaa dadka halka fariin ugu sheegayaa: shacab yahow midooba, khaasatan 55-kaa isku soo hadhay ee dadka daalimiinta ah ee magacyada la baxay iyaga iyo carruurtooda ay ka taajireen, yaana idinkala dhex dhigin inay wixii ka dhacay Hutuga iyo Tutsiga ee Ruwanda ay dadku suuqa isku bireeyaan. Shacab ahaan ummad walaala ah oo wada jira ayaa ahaan jirteen. Siduu weydiinayay Axmed markii horeba, ummaddan way isjeclayda, maxaa kala tuuray? Shadaadiintaasaa soo kala dhex gashay suul cawro. Ha laga digtoonaado warka kutilikuteenta ah, ha laga digtoonaado, hana loo diyaargaroobo sidii ninkan la isu dhaafin lahaa iyo rajiimkiisa iyo waxa loo nooca loona heli lahaa wax dhammaan dadku wada leeyihiin oo mid yar iyo mid fara badan bagaadha. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo kusoo gunaanadayaa sida gobonnimada leh ee sharafta leh aa warka ugu soo gudbisaan mujtamaca Soomaaliyeed iyo sida cadaaladda ah ee aa ugu qaybisaan ummadda Soomaaliyeed, qof waliba qaybta uu leeyahay without prejudice. Aad iyo aad baan idigu mahad celinaya Axmed, adiga iyo Hadhwanaag Newsba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mid yar baan kuu raacinayaa: Cornel Muuse Biixi see la isaga dulqaadi karaa?
Aad bay u fududahay. Cornel Muuse Biixi caga kuma taagna saaka. Muuse Biixi waa qof bukaan socda oo dhakhtar yaalla oo kansar hayo oo aan dawana loo haynin. Meel dambe oo uu ku gaban karaa saacaddan iminka aynu joogno ciidan lagaga baqaana ma jiro. Waad arkaysa Awdal Gadabuursi waxay doonayeen khasab bay ku marsadeen. Waad arkaysa ina Ciro wuxuu doonayey khasab buu ku marsaday. Waad arkaysa guddi Habar Jecloo suuqa iska joogto, cid ay u taliyaan jirin, inay waraaq usoo saareen uu diidi kari waayey.
Hadduu Muusihii hore ahaan lahaa, waad maqlaysay, baaskiil yar oo la raaca dimuqraadiyaddu maaha. Ninkii xabad wax ku doonayo, anigaa xabad wax ku waayey, way soo dhammaatay. Muuse Biixi wuu tegayaa, ama ha jeclaado ama yuu jeclaanin. His days are very numbered. Marka Axmedow, arrintaas yani wax warwara ku gelin, si aad u wacan ninkaa uga seexo. Insha Allahu maalin dhow waxaad arkaysaa isagoo dabayshaday, aanu usii qaadayno gamac iyo rasaas, Nuur Daalaca iyo Sahareen usii diraynaa iyo Waran Cadde inay sii raacaan, sii gelbiyaan ilaa Jabuuti haddii Ilahay idmo.
Insha Allah, Ilaahay baan uga baryanaa inuu shicibka Somaliland ee xalaasha inuu Ilaahay uu ka dulqaado heryadan Muuse Biixi iyo ina Kaahin ku dul habsaday odayadan 90 jirada ah ee dhiigga dadka jaqaya. Khayr baan ku rajeynaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Allah idi sharaf.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Professor Maxamed Cabdi Cabdulaahi oo jooga dalka Norway, magaalada Bergen. Waxaana waraysiga la yeelanaya anigoo Axmed Naasir Jibriil Faarax oo ku sugan magaalada Toronto. Sidaa iyo is arag dambe oo xiise leh iyo waraysiyo kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Share-ka iyo subscribeska noo taabta. Thank you.